Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhowaada warkii dunida ee warbaahinta Daljirooda kaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Qodobada wararka caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa waxa ugu baaqay madaxda Puntland in ay xorriyaddooda u soo celiyaan xubno shalay lagu xidhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna digniin u diray kooxaha aanu magacaabin oo uu sheegay in ay ku howlan yihiin in ay burburiyaan Puntland. Mashruuc dhanka waxbarashada ah oo ballaaranaya maanta laga daafuray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Daawadayaal, intaasi waa warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo kooban. Haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida warbaahinta Daljir oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa maanta waxa uu ku baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo xubna shalay lagu xidhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Lakiman.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu codsaday in Puntland ay sii deyso xubnaha xiran ee guddiga dhismaha waddada Boosaaso, kuwaasoo dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda federaalk ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay si rasmiya dalka u gaarsiinayso dhammaan mashaariicda horumarineed ee lagu jaangoynayo qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubno ka tirsan guddiga dhismaha waddada magaalada Boosaaso ee la xiray Khamiistii, isagoo u sheegay madaxweynaha Puntland in odayaashaasi si shuruud la'aana xorriyaddooda dib lagu soo celiyo. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada ugu taagan tahay ilaalinta mabaadi'da asaasi u ah dowladnimada iyo xoojinta nidaamka federaalka oo ku dhisan wadatashi, wadajir iyo qarannimo dhammaystiran. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Geesa kalena, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa digniin u diray kooxa uu sheegay inay ku howlan yihiin burburinta Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in kooxahaasi aanay u dulqaadan doonin, sida warbixintan ku faahfaahinaya Khadar Cawl Ismaaciil.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay ku howlan yihiin burburinta nidaamka dawliga ah ee Puntland, kuwaasoo uusan si rasmiya u shaacin cidda ay yihiin.
Aada uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyadsamid inay jirto, waan dareemi karaa, ama dadkeennu waa dad dhigmaalaha si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh ah. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka wen yahay, sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanaya.
Madaxweynaha oo ka hadlay arrimaha federaalka ayaa sheegay in dowladda federaalka ahi baalmarayso nidaamka dawliga ah iyo xisaabaadka, ayna lacago loogu talagalay horumarinta ku dirtay dad aan ahayn dowladda Puntland, taasoo sida uu sheegay ay ahayd in nidaam bangiyeedka dowladda Puntland ay soo maraan wixii mashaariic horumarina, sida uu sheegay in hore loogu heshiiyey.
Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed. Markii arrimaha laga hadlaya wasiirka planning-kan ahaa, waxaan ka mid ahaa wasiiradii aad uga qayb galay shirarkii loogu talagalay waxaa la yidhahda country systemka in lacagaha la soo mariyo. Waxaa lagu guulaystay laba heer in loo kala qaybiyo. Heerka koowaad oo ah idinka toosni laguma dhiibi kare, waxaa la furaya waxa la yidhahdaa trust fund oo loo dhiibay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Africa. Mashaariicda hadda boosa ka socota halka oo dadka qaybkiisa ay u yaqaanaan World Bank waxay ahayd lacagtii deeqihii Soomaaliya loogu talagalay oo la soo mariyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa oo loogu talagalay inay kontaroolaan mar inay si saxa u marayso, iyagoo marinaya janalka dowladda iyo wasaaradaha. Waxaad markhaati ka tihiin in macallimiin badan payrollka ay qayb ka yihiin. Waxaad markhaati ka tihiin shaqaale fara badan oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inay qayb ka tahay. Waxaad markhaati ka tihiin.
Mashaariic badan oo dhinaca tacliinta iyo caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah inay si hufan oo weliba ay Puntland ammaan gaara ku heshay inay u fuleen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaas kale u fuli doonaan. Waxaa taa xigtay in la yidhaahdo marka xiga direct ha loogu shubo Central Bankiga Soomaaliya, oo xilliga aniga aan joogay dhismihiisu socday. Dhismaha waxaan ka wadaa dhinaca maamulkiisa uu socday. Waxaan filayaa Bashiir Ciise, waxaan ku maqlay inuu magaalada joogo oo xilligaas governor ka ahaa. Markii bangiga kor loo soo qaaday oo la yidhi lacagaa la soo mari karaa, waxaa dhacay wax la yidhaahdo direct budget, direct support, in miisaaniyadda dalka Soomaaliya si toosa loo kabo oo bangiga dhexe lagu shubo, oo lagu xiray bangiga dhexe uu mas-uul ka yahay Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada stateyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda, si mashaariicdaas marka siyaasiyan madaxda sare ay uga heshiiso sida qaybtu ay noqonayso. Qaybaha Soomaaliya ay qaybsanayso, waxna waa waxa khayraadkeedu ku jira say u qaybsanayso, waxna waxa weeye mashaariicda magac Soomaaliyeed lagu siiyo say u qaybsanayso.
Maruu soo hadal qaaday doorka Puntland ku lahayd dhismaha dowladda dhexe ee federaalka ah ayuu sheegay in Puntland ay jirtay xilli ay kabi jirtay miisaaniyadda dowladda federaalka ah, taasoo mari jirtay nidaamka dawliga ah, balse aan lacag la marsiin jirin, sida uu hadalka u dhigay, qabiilo ama cid kale.
Puntland dowladda federaalka dhismaheedii waxay ku lahayd inaan ku celcelinno, waxaa la moodayaa inaan abaal sheeganayo. Inaan ku celceliyo muhiim maaha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan bay tartay, waxayna ku tari jirtay si maamul bay ku tari jirtay. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka markay kabi jirtay, dad umaysan diri jirin, qabiilana uma diri jirin, nidaamka dawliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda. Hadday wax kala tarayso wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ay tidhaahdo annagaa qaybinayn, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin.
Dhallinyarada Puntland ayuu ugu baaqay inay nidaamka dawliga ilaashadaan, isagoo sheegay in mar walba dowladdu u taagan tahay ilaalinta nidaamka Puntland ka jira.
Aad baan uga xumaa runtii oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon. Haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banooni baa la cayaari lahaa? Puntland waxay ka shaqaysay nabaddii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga doodeen hindisa sharciyadii horyaalay. Mar kale wariyahana Cabdiraxmaan Waaberi.
Kalfadhiga shanaad oo kulankiisii 10aad ayaa maanta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa akhrinta labaad hindi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya usoo gudbisay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo xaadiray 29 senatar, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirtay akhrinta labaad hindi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka waxay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Axmed Nadiir, oo faahfaahin ka bixiyey sharcigani iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
Hindis sharciyeedka golaha mixnayaasha caafimaadka qaranka wuxuu soo gaaray golaha aqalka sare 12-kii Disembar 2018-kii. Mudane guddoomiye, 10-kii Abriil 2019-kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka aqalka sare, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyey hindiso sharciyeedkan fadhigii guud ee golaha aqalka sare. Mudane guddoomiye, 30-kii bishii Juun 2019-kii, guddigu wuxuu ka dooday wax ka beddelka ay soo diyaariyeen waaxda shuruucda ee aqalka sare. Dood kadib, guddigu wuxuu ansixiyey wax ka beddelka hindiso sharciyeedka isaga oo ku Kordhiyey talooyin toosina.
Sidoo kale sharcigan iyo sidoo kale in wax kabedel ay ku sameeyeen waxaa goobta kasoo jeediyey guddoomiyaha guddi hooseedka caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bini-aadinimada, Senator Cusmaan Maxamuud Dufle.
Waa wax ka beddelka hindise sharciyeedka. 1, dib u habeyn qaab qoraalka hindise sharciyeedka. 2, kordhin nuxur iyo ereyo. 3, hagaajin erey bixin. 4, tirtirid nuxur ama ereyo. 5, kala horumarin qodobo iyo faqrado. 6, isku beddelid xarfo iyo lambaro. 7, soo kordhin qodobo cusub.
Intaasi kadib xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay doodooda la xiriirtay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka.
Wuxuu leeyahay golayaasha mihnadlayaasha caafimaadka ee dowlad goboleedyadu waxay fulinayaan xeer hoosaadyada mihnadeed ee uu sameynayo golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, marka laga reebo aqoonsiga, diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka ee shisheeye. Haddiiba ay ku shaqaynayaan xeeroosaadka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalku ay dejinayso, waa xeeroosaad iyagu markaas boolicigii ay u samaysteen caafimaadkooda iyo wasaaradoodu maxay qabanaysaa? Waa hage kale oo meesha laga samaynayo. Qodobka saddexaad, inta dowlad goboleedyada ay ka dhisanayaan golayaasha kor ku xusan, howlaha fulinta qodobada xeer nidaaminta mihnadeed waxaa qabanaya golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Kana wuxuu caddeynayaa mar haddii ay samaystaan haddana ayaga hawshoodii wadan doona ilaa inta ka samaysanayaan, waa kumeel gaar. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, marka ugu horeysaba sharcigani wuxuu ka baxsan yahay xayndaabka awood qaybsiga nidaamka labada heer ee federaalka dalku ka dhisan yahay.
Marka waxaan jeclaan lahayn faahfaahin weyn runtii. Sida loo sameeyey, habka loo soo abaabulay waa fiican yahay, laakiin shaqooyin aada u fara badan baa ka maqan. Weliba waxaa ka maqan inaad la tashateen dowlad goboleedka. Maxay ka leeyihiin? Ma noo keenaysaan sharcigan haddaan rabno inaan sida wasaaradda meesha aada xubinta wasaaradda caafimaadka aada uga dhigteen wasaaradda caafimaadka ee federaalka?
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ay ku soo daraan waa muhiim. Waxa weeye caafimaadku waa mid ka dhaxeeya dowlad dhexe iyo dowlad goboleed labadaba iyo Saciido intuba talooyin bay soo jeediyeen. Waxaan codsanayaa talooyinkaas cid waliba taladii ay soo jeedisay oo qoraal inay soo ururiso oo ay soo siiso guddiga. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsantihiin.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya cod ay u qaadaan hindi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, maadaama horey uu ugu soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sharcigani. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jareeyey xarun isbitaal oo laga furay deegaanka la yidhaahdo Bangaale. Warbixintan waxaa eegaya waryahana Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Munaasabad xarigga looga jarayay isbitaalka guud ee magaalada Bangeele oo dhismihiisa ballaarin ay ku sameeyeen qurbajoogta Bangeele ayaa lagu qabtay hoolka isbitaalka, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maamulka degmada Bangeele, xildhibaano ka tirsan Galmudug, ganacsato, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Bangeele, Ximbil Maxamed Cadde, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Isbitaalka ay dhiseen qurbajoogta oo sida aad og tihiin markuu ka dhacay daacuunku waxqabadkii ay lahayd ama Bangeela uu taray waa la garan karaa. Qurbajoogtii dhistay isbitaalkaa oo ku siyaadisay qaybta cusub oo quruxda badan, waxaan ka rabnaa annagoo tii hore uga mahad celinayna inay noo qalabeeyaan.
Cabdinuur Maxamed Ciise oo ka mid a qurbajoogtii isbitaalkan ballaarinta ku sameeyey ayaa bulshada Bangeele kula dardaarmay ka shaqaynta nabadda si horumarku u siyaado.
Isbitaalkan dhismihiisa iyo fikirkeeda waxaa lahaa reer Sweden, laakiin dhaqaalaheeda Iyo runtii waqti badan waxaa geliyey dadka Ingiriiska ku nool ee Soomaaliyeed ee Muslimka ah oo soo sadaqaystay xoolahoodii. Waxaanan ka codsanayaa inaad u ducaysiin dadkuna inay fahmaan in ay dadka dabadaha jooga ay rabaan in ay dadka la caawinayo laftooda ay wax qabsadaan, inaad la timaadiin wixii laynku jeclaan lahaa oo laga soo tegi lahaa dowladaha kale. Waxaas maxaa ka mid ah oo aasaas u ah? Nabadda. Dadku waa inay nabad qaataan.
Qaar ka mid a ganacsatada deegaanka, aqoon-yahano iyo qurbajoog ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey intii isku howshay ballaarinta dhismaha isbitaalka Bangeele.
Intii dhistay waa u mahad celinaynaa. Inta damboo dhimanna waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka deegaanka u dhashay waxay ka dhiman inay ku darsadaan.
Hamigii inay magaaladu korto, ballaarato, nabad hesho way wadaan. Waxa dhiman uun waa dadka dibadda jira ee deegaanka u maqan qaybtoodii.
Wixii karaamka iyaga ah waanu ka qaadanaynaa, wasaaradda waa gaarsiinaya.
Waa in isbitaalka shaqaalo sharaf leh oo noo shaqeeya naloo keeno. Waa in iskoolka naloo dhiso, naloo badiyo.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Ka baarlamaan ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro degmada Caabudwaaq dadka degan. Bangeele waa lafdhabarta Caabudwaaq. Waxaan leenahay inay mataqaanaa soo degaan.
Bangeelle waa magaalo soo jireen ah, waa magaalo facweyn leh. Waxay u baahan tahay marka horumar ficeeda la eg, wuuna ku socdaa horumarkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug iyo qurbajoogta ka soo jeeda Bangeele ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii isbitaalkan uu u heli lahaa qalab dhammaystiran iyo shaqaalo ku filan.
Caafimaadka hadda isbitaalka wax badanaa ka dhiman. Waa derbigii keliya ee guryihii waxa la dhisay. Waxaa ka dhiman qalabkii, waxaa ka dhiman maaragtay muxuu ahaa dhakhaatiirtii in la rangareeyo muddada hore inta dhakhaatiir saxa loo helayo. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay ka qaadan karaan inay ka qayb qaataan ayaa maaragtay loo baahan yahay.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo geeda ku beeray isbitaalka uu dhinaca kale dhagax dhigay iskuolka hoose dhexe ee Bangeele oo dhismihiisa lagu samaynayo ballaarin ay bulshadu ku dhisanayso isxilqaan. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Ugu dambeyntiina magaalada Garowe mashruuc ballaadhan oo dhanka waxbarashada ayaa maanta daaha laga rogay. Waxaa ka qayb galay madax ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Mashruucan oo magaciisu yahay Waxbarashadu Yay Ku Seegeen ama Waxbarashadu Ma Sugi Karto ayaa dhowrka sane ee soo socda lagu beegsanaya in waxbarashada aasaasiga ah la gaarsiiyo ilaa 40,000 oo carruur ah oo reer Puntland. Maanta ayaa si rasmiya loo daahfuray xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Garowe, uuna kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta Cabdiqafaar Xaange, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, xubno ka socda hay-adaha iyo deeqbixiyayaasha oo taageeraya mashruucan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax iyo Casayr oo ka socda hay-adda Save Children ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo yoolalka laga leeyahay.
Cidda barnaamijkani hogaamin doonta iyo fulinteeda yeelan doontana waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad iska lahaa oo soo saaray wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad ugu qanacsannahay hay-adaha nagala shaqayn doona barnaamijkan haddii la idmo. Runtii waa arrin guula oo muhiim ah in qorshaha Puntland lagu socdo, qorshaha Puntland wax lagu doonto, qorshaha Puntland wax lagu soo bandhigo, hay-adaha ka shaqaynaya qorshaha Puntlandna annagu aanu dooranno. Waa guulo horle oo la gaaray oo runtii u baahan in la muxuu ahaa dhiirigeliyo.
Mashruucan hadda aan maanta daahfureyno waxaa loo qorsheeyey guud ahaan inuu caawiyo arday gaaraysa 400,000 oo arday, 50%-na ay yihiin gabdho. Hantida guud ee loo qorsheeyey waa 60 milyan oo kun oo dollar. Mashruucan waxaa loo qaabeeyey mid leh mid awood u leh isku xirka xaaladaha qallafsan iyo xaaladaha waxbarasho horumarineed ee markaa jira. Haddii aan ka taabto laba ilaa saddex arrimaha waaweyn uu qaban doono mashruuca kani, mashruucu wuxuu taageeri doonaa lacag waxayna loo approve gareeyey $5,600,000 oo lagu talagalay seed fund oo ah inaynu ku bilaabanno mashruucan weyn ee 60-ka milyan. Lacagtaa waxayna siisay ECW oo inala joogto goobta. Waxaa loogu talagalay bilowgiisa 40,000 oo arday inaan ku gaarno oo ku nool gobollada kala duwan ee Puntland, iyadoo markaa carruurtaasi ay ku jiraan carruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cawaale, guddoomiyaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadalka isaga dambeeyey, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda mashruucani leeyahay.
Cilmi baaris ay samaysay kadib, hay-adda Save the Children waxay shaacisay warbixin tilmaamaysa baahida loo qabo in la abuuro sanduuq dhaqaale ama dhaqaale u gaar ah oo lagu taageero waxbarashada carruurta marka lagu jiro xaaladaha masiibooyinka iyo xaaladaha degdeg ah. Taas kadib waxaa dhacday sanadkii 2016-kii bishii shanaad May waddanka Turkiga shirkii lagu qabtay ee humanitarian summitkii in dhidibada loogu aaso sanduuqan loogu yeedhay Education Cannot Wait, ama direct translationka af Soomaaliga uu noqonayo waxbarashada ma sugi karto. Taasoo micnaheedu ay tahay xaalad kastoo lagu sugan yahay, carruurta waa inay waxbarasho helaan oonan ayan ka harin waxbarashadii horaan ay u wateen sabab xaalad degdega ay keentay awgeed. Hay-adda Save the Children waxay xubin ka tahay golaha sare iyo guddiga joogtada ee fulinta ee ECW-ga. Aasaasayaashii maadaama aan ka mid ahayd, xubinna aan ka nahay golaha sare iyo guddiga fulinta, waxaan taa ka dhalanaysa inaan u istaagno oon u guntanno inuu mashruucan hirgalo oo ECW ay guulaysato, mashaariicda ay fulinaysana lacag loo helo. Marka inaan guul ka gaarnaa annagoo kaashanayna dadka ka wada shaqeeya waxbarashada iyo deeqbixiyaasha ayaa naga go'an.
Run ahaantii, maadaama anigu aan ahay macallin in badanna aan ahaa kormeero noqday, aan gaaray Puntland hareeraheeda meel kastoo iskuul ku yaala, waxaan ka warqabaa baahida waxbarasho loo qabo. Waxaan qabaa oo aan anigu waxaan arkay markii aad hooyooyinka meelaha ka leexsan laamiga aad waraysatid, kule intee iskuulka idiin dhigtaa ilmood aad tidhaahdid, ku odhanaya 5 ilmood baan lahaa, 3 ayaan iskuulka geeyey, sababtoo ah inta kale waxaan u waayay fiiga iskuulka. Haddii aad tagtid iskuulka naftiisii oo aad dabacdid inaad macallinkii tidhaahdid, war macallin, iskuulka ha dhigto ilmuhu, waxaa la leeyahay macallinku isaga naftiisu fiila'aan ma shaqaynayo, sidaa darteed waxaa laga yaabaa in muddo kadib uu iskuulka xirmo. Waxaan kaloo arkay ilmo fiil lagu cayrinayo oo wata laba kabood oo kala gaar oo dacasa. Markii aan weydiiyey may kabahaagi, wuxuu igu yidhi waa kuwa aan sito. Oo maxay isugu ekaan waayeen? Wuxuu yidhi hooyo ma iibin karto kabo, laba kabood oo dacasoo isku mid ah. Baahida loo qabaa run ahaantii mashruucan waa taas iyo mid la mida. Waxaa looga baahan yahay dhinacyada, maxaan ku idhaahdaa, laamiga weliba aada uga degsan. Halka haddaan kafta yar ku darsado, waxaa la yidhaahdaa mashaariic badan baa Puntland laga fuliyaa oo laga daafuraa. Xantu waxa weeye mashaariicdu taayiro ay laamiga kaga leexato ma laha, laamiga inta badan raacdaa. Weliba fareejo xataa uma ridi karto dhinaca galbeedka, xataa fareejo uma ridoba. Waxaan leeyahay mashaariicda Puntland laga furo, anoo ka faa'iidaysanaya mikrofoonkayga, si ha loo wada fuuliyo si loo siman yahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Xaange iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ka faahfaahiyeen mashruucani oo la gaarsiin doono dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaana deegaanada laamiga ka fog iyo dhulka miyiga ah.
Farxad weyn oo gaar ah, si gaar ah ayay iigu tahay munaasabaddan maanta aan lagu daahfurayo. Anugu mashruuc ma dhahayo, hal abuurka waxbarashada degdega ah. Sida la sheegay, mashruuc waxay kaga duwan tahay, wuxuusan mashruuc ku ahayn, waa sanduuq ujeeddadu ay tahay in uu bixiyo, wax ka qabto waxbarashada marka lagu jiro xaaladaha qallafsan, laguna xiro waxbarashada caadiga ah.
Ee ka jira waxbarashada degdega ama waxbarashada emergency-ga ah ay wax ka beddesho. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa naga go'an
In aanu gaadhsiinno mashruuca kan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Kaftankii halkan ee xildhibaanka laamiga waa ka tegayaa, taayiro waaweyn baan samayn doonnaa oo left iyo right laamiga uga duwa, uga dega, bariga iyo galbeedka insha Allah waa uga degi doonaa. Markhaanti baadna ka ahaan doontaan, wasaaraddana dhammaan waad kula xisaabtami doontaan insha Allah.
Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo u mahad celiyey hay-adda Save Children oo mashruucani wadda iyo deeqbixiyayaasha Waxbarashadu Ma Sugi Karto oo magacooda loo soo gaabiyo ECW ama Education Cannot Wait.
Guul wasaaradda waxbarashada inay arrimaheedaas ay gaartay. Waxaan u baahannahay, sida la sheegay, waxbarashadu maadaama cid kasta aysan u baahan tahay inay gaarto oo inay ka faa'iidaysato tahay oo aysan sugi karin, waxaa la rabaa in cid walba meeshooda loogu tago. Waxaan ogahay aniga Puntland intaan ka warqabo, waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha Puntland ay ku ammaanan tahay oo geybi ahaan geyga Puntland intooda badan ay tagto, haddaanan khaldanayn, oo wasaaradduna inay saas tahay oo laamiga dhinacyo badan uga degdegto. Haddana waxaan rajaynayaa inay sidii iyo si ka badan inay mashaariicda muhiimka oo wax ku oolka ah la geeyo meelaha ay ku habboon yihiin iyo sidai ugu kala habboon yihiin. Waan runtii kula dardaarmayaa wasaaradda qorshayaasha marka ay samaynayso inaysan inta badan meelaha u fudud oo u sahlan aysan xoogga saarin oo laamiga la ordin. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan u baahannahay in waxbarashadu ay gaarto cidda u baahan meel kasta ay jirto. Waxaan sidoo kaleeto runtii uga mahad celinayaa hay-addan iyo Saynab iyo asxaabteeda kale ee halka jooga iyo kuwa maqanba oo runtii mashruucan ama abuuriddiisa fikirkan ama lacagu raadintiisa ama fulintiisaba runtii wakhti geliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax aad loogu baahnaa oo aan horey looga fakeri jirin, maxaa yeelay waxa annagana qabsada adduunyadu waa ka gudubtay. Qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa, abaal baan uga haynaa. Maanta ECW waxaan uga mahad celinaynaa waxa ay dadkeenna u qabanayso, waana ku mahadsantahay. Cid kasta oo dadkeenna wax u qabatana saasaan ugu mahad celinayna. Waxa aan wada qabsanaynana waxaan ballan qaadaynaa wixiina lagu ogyahay inaan ka soo baxno dhinaceen. Waxaan si gaara u farayaa inay hay-adaha dowladda wixii lagu aaminay ay fuliyaan. Waxaan ka rajaynayaa xubnaha baarlamaanka, sidii uu Cawaala halka sheegay, inay korjoogtayn saxa ku sameeyaan. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha badan ee sharaf bay ani ay tahay. Waxaana mar walba diyaar u ahay meel kastoo tacliin lagaga hadlaya inaan imaado, haddii Ilaahay inuu mashquul kastoo ah, maxaa yeelay waxaan dareemayaa ahmiyadda ay noo leedahay tacliintii ay dadkeennu wakhtiga geliyeen way isbeddelka maamul ee maanta jira. Marka waan ku boorinayaa wasaaradda, inkastoon ogahay inay dadaal badan ku bixiso manaahijta iyo textbookyada la qoraayo, inay aad uga dhex muuqdaan inay dadka dowladnimada baraan, inay dadka kala dambaynta baraan, inay dadka ay aad ugu sharxaan waxa dowladdu ay tahay. Maxaa yeelay ugu dambayn haddaan rabno inaan dad noqonno nool, waa inaan dad nidaamka dowliga ku soconno.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadho. Anuga Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe ayaan idinka soo jeedinayay. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono haddii Rabiidma, intaas iyo nabadgelyo.